Shir lagu taageerayo qoraal uu Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qoraalkan uu suldaanku u diray mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa ku saabsanaa in dib loogu soo celiyo saxaaxa suldaanka xildhibaanada laga soo xulo deegaanada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Madashan suldaanka taageerada loogu muujinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsato, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madasha ayaa laga soo saaray bayaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal loogu baaqayo in odayaasha dhaqanka looga dambeeyo soo xulidda xildhibaanada doorashada 2020 2021.
Warqaddii 28-kii bishii lixaad uu diray suldaanka guud ee beesha Meheri, Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel, oo uu u diray guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddida xeerka iyo sharciga doorashooyinka, ogeysiinteedana wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi uu u diray, ayaa intaasoo wufuudihii isugu timid.
Guddiga doorashooyinka baarlamaanka waa inay tixgeliyaan oo noo tixgeliyaan codsiga suldaanka oo ah xaqsoor uu u sameynayo qaybaha kala duwan ee beesha Meheri.
Waxaan doonaynaa in lagu soo celiyo gacantii suldaanka iyo meelihii laga soo maamuli jiray. Intaasaanu doonaynaa oo taageersannahay.
Cod gaaban iyo cod dheerba waxaanu ku leenahay warqaddaasu ninkii ay gaadho dowladda federaalka ah inay tixgelintiisa iyo siiyaan beelweynta beesha Meheri oo suldaankoodu cabashada uga jeediyey astaynta kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka ah sida loo dhigay.
Waxaanu ka cabanaynaana waa wax cad oo ah in gacantii suldaanka ama gacantii beesha ay ka baxday kuraastii ay lahaayeen beeshu oo aan u qaybsan jirnay saami qaybsi ku salaysan meerto.
Cabashada suldaanku wuxuu ku xusay deegaanada beesha Meheri oo saddexda kursi si meerto ah loogu qaybiyey inay yihiin Puntland, Jubbaland, Galmudug, gobolka Banaadir, iyadoo astaynta cusub laga dhigay 1 Hob #027 Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid lana geeyey gobolka Bari. 2 Hob #128 Xildhibaan Maxamed Cabdi Kaafi Maxamed lana geeyey gobolka Mudug. Hob #129 Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar lana geeyey gobolka Nugaal. Isagoo dareemay in astaynta cusub xambaarsan tahay khilaaf iyo isqabqabsi keeni kara dagaal iyo colaad hor leh.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo xiray Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel oo madasha ka duceeyey.
Ilaahay waxaynu ka barinay belada caamka iyo belada khaaska aba inuu ina ka magan geliyo. Ilaahay waxaynu ka barinay wixii dhintay oo ehelkeenna ahaa iyo wixii islaam ahaa iyo islaamnimo ku dhintayba Ilaahay inuu u naxariisto.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.